Wacana wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah suldaanka beelaha shanta Shambaraha ee magaalada Kismaayo, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ayaa ka hadlay kuraastii u baneeyey xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim, asigoo u wareegay xildhibaanada federaalka. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada oo kulan la qaatay danjiraha Hindiya u fadhiya Soomaaliya, iyo madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa dalkiisa ka baxsaday, iyo qalab militari laga qabsaday Ruushka oo la soo bandhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka Julaay 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabnay suldaanka beelaha Soomaali Bantu ahna suldaanka beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kuraastii uu baneeyey ee dhanka Jubbaland ku matalayey beelaha shanta Shambara xildhibaan hore Cabaas Ali Ibraahim, haatanna ah xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beelaha Soomaali Bantu ee Jubbaland iyo weliba beelaha shanta Shambara, xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim. Kuraasta uu baneeyey xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim ayaa waxa ay kala yihiin kursiga xildhibaannimo ee Jubbaland iyo kursigii kale uu ku fadhiyey oo ahaa wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay in isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka wada hadleen sidii loo maareyn lahaa kuraastii uu baneeyey xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim. Sida uu hadalku u dhigay, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis ayaa sheegay in ay kulmeen asaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo sameyn lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyey xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim ay leeyihiin beesha dhexdoodana ay iska soo dooran karaan, halka wasiirka uu sheegay Axmed Madoobe inuu isaga uu leeyahay uuna kasoo dhex dooran doono beesha dhexdeeda. Markii arrintaasi dhacday ayaa waxaa suldaanka beelaha shanta Shambara, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, uu sheegay inuu la kulmay lixda oday ee beelaha shanta Shambara ay ku kooban yihiin, isagoona u sheegay in kursiga xildhibaannimo u baneeyey xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ay soo sheegaan cid la siin karo. Lixdii oday markii ay ka tageen oo soo wada tashteen kadib, waxa ay soo saareen warqad dheer oo ay ku wada saxiixeen lixda oday ee beelaha shanta Shambara, ayagoo sheegay in kursiga xildhibaannimo ay ku wareejiyeen Idriis Shabcaan Jimcaale oo ka mid ah dhalinyarada beelaha shanta Shambara ee ku nool magaalada Kismaayo. Idriis ayaa sida uu sheegay Haaruun Xaaji Khamiis haddaba waxa uu yahay xildhibaanka ku matela beelaha shanta Shambara dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis ayaa waxa uu markaa warqadii ku saxiixnay lixda oday uu u geeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isagoo markaasina kadib oo u geeyey in xildhibaankii matalayay beelaha shanta Shambara uu yahay Idris Shabcaan Jimcaale. Dhanka kale, ilaa ay hadda lama soo saarin qofka laga dhigay wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, xilkaas oo horey u hayay xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo haatan ah xildhibaan federaalka ku matela dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan beelaha shanta Shambara. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa war-saxaafadeed ee soo saareen ku dhaleeceeyey dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axaddii oo ay ku dhinteen 11 qof. Dagaalkaas ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamada ka wada tirsan Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaarad ay saarneyd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday inay kasoo dhigto garoonka Boosaaso. War-saxaafadeedka oo ay sidoo kale ku weheliyeen Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Shaaciye, wasiir hore ee Puntland ahna xubinka golaha shacabka ee Puntland ku matala Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland, ayay dhacdadaas mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Qalab military oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine ayaa lagu soo bandhigay caasimadda Czech Republic ee Barquway. Bandhiga qalabka military waxaa ka mid ahaa taangiga T-90 oo burbursan, gantalada difaaca hawada ee Buk iyo hubka Msta Howitzer, waxaana laga soo bandhigayay bannaano weyn oo ku yaala duleedka caasimadda Czech ee Republic, Czech Republic. Bandhiga qalabkan wuxuu muujinaya taageerada muhiimka ah ay inoo muujiyeen dalalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Ukraine Denis Musariki. Dacaayadaha Ruushka waxaa loogu gol leeyahay in Ruushka uu ka cabsi geliyo dadka taangiyadiisa dagaalka ay gaari karaan magaalooyinka Paraguay, Berlin ama Baris. Ukraine waxay haatan dadka tusinaysaa iyagoo burbursan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ukraine waxay hub iyo gargaar militari u diray dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo ku yaala Yurub. Tusaale ahaan, Poland waxay dowladda Ukraine ku wareejisay 200 oo ka mid ah taangiyada dagaalka, gaar ahaan nooca T-72 ah, iyo dhowr iyo toban ka mid ah baabuurta gaashaaman ee BMP 1. Gargaarka militari ay Poland gaarsiisay Ukraine ayaa waxaa ka baxay lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar, sida uu ku waramay raadiyaha dowladda ee Poland. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa isaga cararay dalkiisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP, kadib mudaharaadyo waaweyn iyo weerarkii Sabtidii lagu qaaday aqalka madaxtooyada. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo. Tan iyo markaas Gotabaya Rajapaksa wuxuu ku jiray dhuumasho. Madaxweyne Rajapaksa, xaaskiisa iyo laba askari oo ilaalo u ahaa ayaa dalka kaga baxay diyaarad militari, waxayna u duuleen caasimadda Maldives ee Male xilli habeennimo ah Arbacadan, sida ay xaqiijiyeen ciidamada cirka ee Sri Lanka, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilwareedyo kala duwan, madaxweynaha walaalkii oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa ayaa isna dalka ka dhoofay. "Kuma faraxsani inuu cararay, waa inuu xabsiga ku jiraa," ayuu yidhi 25 jir mudaharaadaya oo qabsaday xafiiska madaxweynaha. Waxa uu ka qayb qaadanayay mudaharaadyo 97dii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay. Madaxweyne Rajapaksa waxa uu haystaa xasaanad, waxaana la rumaysan yahay in uu doonayay in uu dibadda aado ka hor intaanu xilka wareejin si uu ugu fogaado suurtagalnimada in la xiro. Markii ay yimaadeen jasiiradda Maldives, waxaa loo kaxeeyey meel aan la shaacin oo ay booliisku gelbiyeen, sida ay u sheegeen sarkaal ka tirsan garoonka diyaaradaha Maale. Rajapaksa ayaa lagu eedeeyey inuu si xun u maareeyey dhaqaalaha ilaa heer uu dalku ka dhammaaday sarifka lacagaha qalaad si loo maalgeliyo xitaa alaabooyinka muhiimka ah ee loo soo dejiyo, taasoo keentay in 22 milyan oo qof ay dhibaato xooggan soo food saartay. Gotabaya Rajapaksa ayaa dalka soo xukumayey tan iyo sanadkii 2019-ka. Haddii uu xilka ka dego sidii ballantu ahayd, ra-iisul wasaare Ranil Wickremesinghe waxa uu si toosa u noqon doonaa kusimaha madaxweynaha ilaa baarlamaanku soo dooranayo madaxweynaha, baarlamaanku kusoo dooranayo madaxweyne xilkiisa ku eg yahay bisha Novembar 2024. Daawadayaal, aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.